Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay wasaaradda caafimaadka heer federaal inaan maanta ka soo qayb galayno, daadihinayno shirka wadatashiga shanaad ee dowladaha wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo ay martigelisay dowladda maamul goboleedka Galmudug. Runtii waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo ugu horreeya madaxweynahooda, wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka sida milgaha leh ay maaragtay u abaabuleen oo maaragtay u martigeliyeen shirka wadatashiga shanaad ee dowladaha wasaaradaha caafimaadka heer dowladda federaal iyo heer dowla state. Intaas kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo xubnaha ka kala yimid stateyada iyo federaalka intaba ee wasaaradaha caafimaadka kasoo qaybgalkooda iyo commitmentiga ay muujiyeen shirkan wadatashiga ah. Runtii shirkan wuxuu udub dhexaad u yahay guud ahaan hagidda iyo jaangoynta siyaasadda caafimaadka dalka, qorshayaasha iyo ajandayaasha ugu waaweyn aan rabnane muddada labada maalin inaan halkan aan maaragtay uga doodno, wax ku oolan ka soo baxaan. Waxaa ugu horeeyo xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradaha caafimaadka heer dowlad goboleed. Sidoo kaleete isku xirka howlaha caafimaadka ee guud ahaan dalka ka socdo. Sidoo kale xoojinta isticmaalka hanaanka dalka marka ay joogto deeqaha caalamiga ee dalka la siiyo ee ku aadan maalgelinta adeega caafimaadka dalka, oo aan aaminsannahay shirkan in waxa ugu weyn oon rabno in maaragtay kasoo baxaan ay tahay in la xoojiyo isticmaalka hanaanka dalka markay joogto maalgelinta adeega caafimaadka. Jihadaasna iyo aragtidaasna inaan dalka u wadno biidnillaahi. Sidoo kale madashan waxay kaloo tahay madal wada isla xisaabtan oo maaragtay federaalku iyo stateku isku dhaafsadaan howlaha hortabinta u leh hanaanka caafimaadka dalka iyo mashaariicda dalka ka socdo, halka ay marayaan iyo guulaha laga gaaray iyo gaabisyada jiro. Marka runtii farxad weyn inoo tahay in markii shanaad ay qabsoontay. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleedbo runtii wada shaqaynta iyo xiriirka dhow ee ka dhexeeyo wuxuu aasaas u yahay adeeg bixinta caafimaadka dalka. In bisaylkaas jiro aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkan, waxaan ka rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax ku ool ah muddada labada maalin ah oo maaragtay discussionska technicalka ay hogaamin doonaan dhammaan saraakiisha wasaaradaha heer federaal iyo heer stateba. Waxaan rabaa inay maaragtay ay si guul ah noogu soo dhammaado biidnillaahi. Warkaygan intaasaan kusoo gunaanaday. Asalaamu calaykum.